Walaalahayga, ana waayo walaashiina Kaltuuma Cooking. Waa nii salaamo meel kastoo adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga, gacmo furan kusoo dhawaada markasta. Walaalaheena cusub, walaalaheena kale, kulligiina soo dhawaada. Walaalihii, waxaan iga codsanaa inaad subscribe ii saartaan, like-na ii saartaan, in ii share gareysaan. Maanta waxaan ii wadaa alaabtan. Waxay ka kooban tahay digir. Meesha waxaa noo yaalo digirtan, waa tii beebeesheeda. Inta waxaa noo taalo digirtan, digirta xumus ama Soomaali waxaa lahaa kabash, labada midkaa u taqaanid. Marka adiga digirtan muhiim ma aha inaa isticmaashid midaan. Marka waxaa isticmaali kartaa ayay digir aa u baahan tahay oo gurigaa ku taalo. Haddii digir gaduud ku taalo, maasha Allah, okay waaye. Hadday masiir ku taalo, okay waaye idana. Hadday salbuko ku taalo, wax kastoo ku samaysan kartaa. Inta basbaas gaduud waaye iyo basbaas cagaar oo isku soo goosta waaye, oo basbaaska oo waxaa waaye muqalalka waaye, saddex xabo waaye. Marka saliidda waatanaa, intaa ma wada isticmaalaya. Haddana liintaan soo gogoosanaa, walaalahayga. Liinta markaa soo wada diyaar isku soo laabanayna. Liinta hadda waa kaasa, jeexana ku bilaawaa. Marka waxaa ii dhiman hadda cusbadan ku daraa. Waxaan ku daraa hadda marka yaanyo waaye aan soo googooy, may barbarooni waaye. Kan way isku egyihiin, waa isku qaldan. Barbarooni waaye, jeex yar waaye. Inta waxaan ku haystaa yaanyo waaye, wax yar yaanyo waaye. Adiga adaarta hal xab isticmaal, wixii aad dooqaada. Yaanyadaas way dhaqantahay, way nadiifsantahay, waa soo googooye. Inta waxaan ku haystaa basal waaye, basal caleen waaye aan soo googooyey, iyadana hal xabo waaye oo weyn ah. Inta waxaan ku haystaa hal xabo oo yariis ee karooto waaye oo si yar yar usoo gooye. Inta waxaan ku haystaa bakdoonis waaye oo kabsar caleynta u eg. Haddaarta waa iska dhaafi kartaa, adi waxaa rabin yacan waa iskaga dhaafsanaysaa. Marka waxaa waaye wax badan maan, dhexdhexaadan kasoo googoostay. Qeyb ada yacni igu filan waa ani. Marka qeybtaada kuu filan adaa ka siisid. Inta waxaan ku haystaa ansalaato waaye. Ansalaatada waa tasa, nuucan oo cadaanka ah iyo nuucan isku darsan waaye. Tan way ku yartaa, laakiinse iyadana qaabkaas usoo gogoostay. Haddaarta waa yareyn kartaa ade. Intooda marka waa isku qasaa hadda. Hadda kulligeed waa isku qasaa hadda. Marka inta waxaan ku haystaa half coob waaye oo digirta anii sheegaya hadaadi. Waa digirta xumus ama kabish. Ani kabisha ukasaa Soomaaliya oo haddaan qaldoomayna waa iisu sheegi kartiin kule. Inta waxaan ku haystaa digirteeni oo beebeeshada u kasiin waaye. Marka waa kaasa. Hadda waa isku qasaa. Marka waa kaasa, waxayna diyaar waaye, walaalaheyga. Marka waxaan soo qaadanaa saxankeygii aan ku shuban lahaa. Marka walaalaheyga, waa kanaa saxankeygii. Marka alaabteenina waa tanaa. Marka alaabtan qof iscaateynayo kaliga hataa faa'iido uma ahan, qof kasta faa'iido ka helayo. Haddaa xaamilo tahay, qof kasta basbaaskaasaa reebeysaa.
Marka ana halkan saxan leh buu u baahanahay. Alaabtan shaqsi ahaantaada kuu roon tahay. Waa aragteen dukaamada iyadoo caag yaris ku jirta intaas lacagaa lagu gadaa. Marka guriga haddaa ku samaysatid oo caag yar ku shubatid oo talaajada aad gashid, haddaa qorbo joogtid waa u baahan tahay. Walaalahayga, waa kana, maasha Allah. Kasa aniga waxaaba ku jeclaa dhadhanaanka, maasha Allah, yacni liimada iyo basbaaska markaa ku maceynayso. Hal maadaan niga iloobo, walaalahayga, digiraha. Digirtan hadda beebeesheeda taasaanba iloobay inaan hordhaca, yacni inaan ku sheegay ahayd, halayga raali noqdo. Digirta beebeesheedan hadda markaa inta ku karsanay sidoo kaleeto waa inaa hal maalin qastaa. Digirtaana ujeedid aaday u fiican tahay, laakiin karsiimadeeda, yacni haddaad qasin hal maalin waa karin haddaad tiraadid, yacni wax aad ka helaysa faa'iido maleh, wax kuu karaayana malahan. Marka halka maalinaa dhigaysaa, digsigaa ku shubanaysaa oo loogu talagalay alaabta umutaatiga ama alaabta oo yacni Soomaaliya umutaatiga la dhahaa, alaabta oo buqaarka oo kaleeto hilibka lagu sameysto oo kale, digsiyaashaas oo kale kuu fiican. Digirtan sidoo kale saas u isticmaalay, tanna sidoo kale. Digirtan oo xumus iyadan dhedheelin ku karayso waqti badan ay u baahan tahay. Aniga marka waxaan sameeya, digirtan markaan karinaayo hal maalinaa dhigaa. Markaa maanta camal u baahanahay, shalay camalaan radinaa. Markaan radiyo soo kaca subaxdii waan saara, digsigeedan ku daboolaa. Markaan daboolo ii bislaanaysaa. Hadda alaabaha gasaca u nacban tahay, hadda alaabaha gasacana aa u baahan tahay oo kaleeto, yacni dhacaankeeda la iska ilaali, si fiican iskaga dhaq, waa isticmaali kartaa. Videoga intaasuu ku eg yahay. Daawashada video ku mahadsantihiin, walaalahayga. Asalaamu calaykum.